Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Hargalka ayaanu isla soo gaarnay. Markan waxaan jaleecaynaa dhinaca iyo magaalada Burco. Odayaasha iyo labeenta gobolka Togdheer ayaa tacsi u diray geeridii ku timid, Allah u naxariiste, Xasan Guure Jaamac oo ka mid ahaa odayaashii wax ka dhisay Somaliland. Wariyaheena magaalada Burco, Cabdiqani Baafo, ayaa warbixintan Burco inooga soo diray.
Qaar ka mid a odayaasha iyo labeenta gobolka Togdheer ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray Xasan Guure Jaamac oo ka mid ah odayaashii wax ka dhisay qaranka Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa mujaahid Xasan Guure oo ahaa mujaahid qaali ah, aad u ictiraam badan, sharaf badan, dad isku wad lahaa, karaamooyin fara badan ayuu lahaa ninkaasi. Ilaahay u naxariistee. Muddo badan baanu howlo wada gallay. Xasan Guure wuxuu ahaa nin aad iyo aad u ictiraam badan. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo Xasan Guure.
Halkan waxaanu ka tacsiyadaynaynaa, Ilaahay u naxariista, Xasan Guure Jaamac oo ahaa garyaqaankii guud ee u doodi jiray dadka dulmana reer Somaliland, xaqana ka hadli jiray, dulmiga ka hadli jiray. Ilaa dowladdii Siyaad Barre macaarid buu ka ahaa, uu iskaga tegey. Tiina Cigaal isagoo wasiira ayuu markuu maamulka garan waayey iskaga tegey. Ina Riyaale wuxuu ku ahaa markii uu sistamkii ka leexday, isna saas leeg buu ku ahaa. Dowladdii Siilaanyo waxbuu ka dhisay, markii sistamkii ka leexatay isna uu ka tegey. Ina Biixi saas leeg buu u dhisay, markii dambena uu ka tegey. Ninkaas isagoo doonaya halkii uu doonayey iyo Somaliland mid ah oo la wada leeyahay oo aan dulmi ku shaqayn oo uu maamulada dhaliilayo ayuu ninkaasu baxay. Waxaanu ahaa nin u dooda had iyo jeer dantiisa aan u shaqayn ee u shaqeeya danta ummadda oo u dooda dadka dulman. Waxaanu annagu odhan jiray waxa weeye ninkaasu waa garyaqaanka guud ee ummadda Somaliland, maa garyaqaanka dowladda, garyaqaanka guud ee ummadda Somaliland buu ahaa. Booskaasi wuu bannaan yihi, cid Ilaahay inoogu soo beegaba boos bannaan oo imminka inaan cid ahayn weeye oo uu dhammeeyey. Dee bal anigoo aan cajile, madaxweyne, markabkan halkan taaganee shidaalka sida qoladii Ilkeer markii hore waxay ka xanaaqday hodheelka Hargeysa Kilaab, iminkana markabkii shidaalka ee ay wada socdeen maxay ahayd Haas, dee isagana waad sii dayso, waad sii daysay, kana waad ka xidhay. Bal halkaa Xasan anigu aan yaro gala saacade in yaraan Maxamed noqde madaxweyne, dee iska sii daa kaana oo iska shub isagana.
Xasan Guure Jaamac wuxuu ahaa nin mujaahida, nin mufakara, nin nadiifa, nin dadku isugu mid yihiin buu ahaa. Xasan Guure wuxuu nin wuxuu soo halgamay garanaya micnaheedu oo ah in dalkani hagaago oo ummaddu hagaagto oo ummaddu isugu mid u noqoto. Maaha sida ragga meeshan jooga ee u soo halgamay inay wax cunaan ama inay dadka xukumaan. Markaa Xasan Guure Jaamac, Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Somaliland oo dhamm isugu mid bay ahayd. Wuxuu soo halgamay nin kastaaba qiimihiisa waa la arkayay. Marka Xasan Guure waxaa nin soo halgamay inuu dalka wax u qabtayo dadkanba. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Geed weyn buu ahaa Somaliland ka baxay. Ilaahay naxariis janna ha siiyo.
Raxmaan, kullu nafsun daa'iqat almowt, naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Halkan waxaanu tacsidiisa u fadhinaa maanta oo aanu ka tacsiyadanaynaa Xasan Guure Jaamac, mujaahidkii weynaa. Ilaahay naxariisanna ha ka waraabiyo. Xasan Guure wuxuu ahaa shakhsi dantiisa ka horraysiya danta ummadda. Wuxuu ahaa mujaahid xalaala. Ilaahay naxariisanna ha ka waraabiyo. Maalin wanaagsanna wuu dhinto, cid qomina naar buu dhintay, 23-kii Rabadaan buu dhintay. Waxay kuu caddaynaysaa inaanu dembi lahayn Xasan Guure. Booskiisii cid buuxisana maba hayne, Ilaahay Cawil khayr qaba haynaga siiyo. Wuxuu ahaa nin dadka baahan iyo dadka dhibaataysan intaba u dooda. Xukuumadihii ilaa dictatorshipkii Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin macaan, wuxuu ahaa nin aan qabiil ahayn, wuxuu ahaa nin xitaa qarannimada ka ballaadhan. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Weliba aniga khaasatan aabbahay saaxiibkii buu ahaa. Maanse Gaariyel ayaa waxaa ku jirtay: oori weerku ku raagay geeridii odaygeeda afaafkii ku bannaysay, ninkii oodi lahaa isagii fadhataysay yaanu eersan nidhaana. Waa ogtiin dee maanta xukuumadahan kala dambeeye maamuladan jira hantidii ummaddaabay ku haystaan. Isaguna maanta waxaa laga yaabaa inaanu guri uu leeyahay aanu ku jirin baa laga yaabaa. Aqoon-yahanna wuu ahaa, siyaasina wuu ahaa, raggii ku dhiiradana wuu ahaa. 80-kii markii lagu dhawaaqay SNM ee wax walba fuliyey. Ilaahay naxariisanna ha ka waraabiya Alleh Xasan Guure.
Waxaan u malanayaa Xasan taariikhdiisa iyo wuxuu ahaa Cidima koobi karto. Xasan wuxuu ahaa nin xaqa jecel, nin wanaagga jecel, nin ummadda u siman yihiin. Waxaan u malaynayaa haddii la yidhaahdo cid baa xuquuq u dooda, Xasan one of them boo ka mid ahaa dadka yacni xuquuqda u dooda ayuu ka mid ahaa. Xasan wuxuu ahaa qof wanaagga jecel. Xasan wuxuu ahaa sawirkan Somaliland leedahay iminka sawiraan ka qurux badan iyadoo le inuu arkaa buu jecel Xasan. Xasan wuxuu ahaa qof weli xusuusta yimi margayga uu ku wareegayaa. Xasan wuxuu ahaa halgamaa aynaan ilaawi karin. Halgan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaynu ka nimid dagaalkii weynaa, waxaynu dagaalkii yaraa, waxaynu nimid dagaalkii weynaa, sala Allahu calayhi wasalam. Xasan dagaalkii aynu iyo jihaadkaynu soo galnay isagoo weli ku jira oo aan ka fadhiisan ayaa xaqu u yimi. Waxaan leeyahay Ilaahay ooridiisii iyo awlaaddu ka tegey dhammaan ahaantood ma cawalsana ka siiyo. Waxaan u malaynayaa dhowr tiir oo aad iyo aad baa isku keen xigay oo inaga dumay. Xaaji Cabdi baa inaga dhintay, Xasan baa inaga dhintay iyo qaar kaloo fara badan. Laakiin kolley sifooyinka lahayn waa sifooyin aan la ilaawi karin. Ilaahay waxaanu leenahay bal hawshaa cid qabatana Ilaahay inoo inuu Ilaahay ummadda ka soo dhex saaro, waana la wada dhimanayaa. Waxaan leeyahay inta joogta xilka haysana ha ogaadeen in la dhimanayo, qof walba qabrigaas yari ka dambeeyo.
Wasalam. Halkan waa tacsi uun. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaanahu watacaala raggaa dhintay ee mujaahidiinta ahee Xasan Guure iyo Cabdilaahi Bacayr iyo ay ka mid ahaayeen iyo sheekhii isaguna tabliiqa ku-xigeenka u ahaayoon isagana maqlay, iyo Ilaahay subxaana watacaala intii naga dhimatay dhammaantood Ilahay naxariis janna ha geeyo. Khaasatan waxaan si gaara ugu ducaynaynaa maanta waa un duca waxa furani. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Xasan Guure in Ilaahay, mushaficiin baanu nahayoo waxaanu markhaati ka nahay inuu wanaag ka shaqayn jiray biidni Illaahi kariim. Ilaahay wanaaggaasaanu maantana u weydiinaynaa. Wakhti wanaagsanna waa dhintayoo Ilaahay subxaana wa tacaala shayaadiintii mumaradiinta ahaydna waa xidhay, albaabadii naartana waa xidhay, kuwii jannadana waa furay. Nimco oo dhanna Ilaahay muuminiinta waa u diyaariyey. Bishii Ramadaan buu dee la nasiibkiisi noqday in uu hoydo oo caalamulbarsakh ku biiro. Ilaahay waxaanu leenahay soo dhoweyn wanaagsan inuu kala kulmaabanu Ilaahay u rajaynaynaa biidnillahi kariim. Daaqad jannada fardowsaha in Ilaahay qabriga uga furaanu Ilaahay u weydiinaynaa. Su-aashii la weydiiyey in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariis ugu deeqo oo ku galeeyaan Ilaahay u weydiinaynaa. Ehelkii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii iyo mujtamacii Somaliland ee dhan oo dhammaantood dee nin caana buu hayo cidaan garanayn ma jirte. Ilaahay isaga iyo Cabdilaahi Bacayrba waxaanu leenahay eheladii samir iyo iimaan Allah ka siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo raggi kaleba.
Halkan waxaan taxsiya uga diraynaa tiiraanya leh mujaahidiintii dhimatay ee uu u horreeyey Xasan Guure Jaamac iyo Cabdilaahi Maxamuud Maxamed Bacayr oo labaduba ay ku geeriyoodeen Hargeysa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa qabriga rawdat riyaa janna inuu uga yeelo. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu martila jeceli ka dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannat alfirdows alaclaa in Ilaahay ka waraabiyo, ubadkoodii iyo ehelkoodii iyo Somaliland iyo innagabana Ilaahay cawal khayr qaba inaga siiyo.
Tacsi ayaanuu fadhinaa, Xasan Guure Jaamac baanuu fadhinaa. Xasan Guure Jaamac nin ammaantiisa iyo taariikhdiisa halkan lagu dhammayn kara maaha. Addoon Ilaahay doortay oo ummaddu jeceshay buu ahaa oo aan dhiggiisa aan filaya maanta Somaliland inaan laga helaynin. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa naxariis janno Ilaahay siiyo, ehelka iyo Somaliland oo dhanna samir iyo iimaan Alla ka siiyo, ubadkiisa iyo ooryihiisa iyo ehelkiisaba in Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo dhammaanteenba ayaannu Ilaahay uga baryaynaa. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan. Wakhtiguu dhintay baad garanaysaa. Wuxuu ahaa nimaan afka lagu dhammayn karin ammaanta iyo sharaftuu leeyahay iyo gobonnimaduu leeyahay iyo garashaduu leeyahay aan afka laga dhammayn karin buu ahaa. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, naxariistiisana Ilaahay ka waraabiyo. Wakhtiguu dhintay baad ka garanaysaa inuu ahaa addoon wanaagsan.
Cabdiqani Baafo, RTN,